Dowladda Hoose Xamar ayaa howlo nadaafadeed oo carrada looga qaadaya ka fulisay wadooyinka magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada isku xirta isgoyska Soobe iyo isgoyska Danwadaagta ee degmada Wadajir oo dhex marta xaafadda Buulxube, iyo sidoo kale wadada hormarta xarunta ciidanka cirka Afisyooni ee degmada Xamarjajab. Howlaha nadaafadeed ayaa waxaa hogaaminaya agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda gobolka Banaadir, Sharmaarke Cadow Tuuryare, si loo fududeeyo isku socodka wadooyinka caasimadda, maadaama roobabkii dhowaanahan da'ayay ay sababeen in ay carro dhigaan wadooyinka magaalada Muqdisho, kuwaas oo qaarkood adkaaday isticmaalka gaadiidka iyo bulshada. Agaasimaha guud ee bilic soo celinta iyo nadaafadda dowladda Hoose Xamar, Sharmaarke Cadow Tuuryare, ayaa ka warbixiyey howlaha nadaafadeed oo ay dowladda Hoose Xamar ka wado qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho.
Runtii annaga haddii aan nahay maamulka gobolka Banaadir, waxaa inaga go-an inaan bulshada Soomaaliyeed u shaqeyno uguna shaqeyno si dhaba. Mar kastoo waxaana lagula dardaarmaa amana lagu dardargeliyaa inaan shaqada magaalada Muqdisho kor u qaadno, annagoo awalba ujeedkeenu ahaa inaan wax kabedel ku sameyno. Runtii waad dareemi kartaan labadii habeen ee lasoo dhaafay, habeenkii ugu dambeeyey roobkii da-ay xoogga lahaa, waddadan sida ay ahayd iyo sida hadda ay tahay farqiga udhexeeya waad dareemi kartaan. Waxaan rabnaa marka dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inay nala qaadato go-aankii duqa magaalada Muqdisho ee ahaa in waddo kasta ee jidcaddo ah ama goob kasta oo magaalada Muqdisho ku taala in la geliyo interloga ama la shubo. Runtii waxay naga saacidaysaa mar haddii taa la helo in waddooyinka burburkooduna ay yaraadaan, dhibaatada iyo dhiiqada laamiga timaadana ay noqoto mid ku kooban biyaha oo keliya. Waana maareyn doonaa haddii Ilaahay yidhaaho maalmaha dhow. Waxaan rajeynaynaa waktiga dhow ee soo socda in magaalada Muqdisho laga waayo meel biyo fadhiisiya, waana go-aanka duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Nuur Saciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.